Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka digay musuq maasuq iyo boob la xiriira doorashada xildhibaanada. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid a xildhibaanada aqalka sare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka doorashada ee dhowaan lasoo saaray. Cumar Cabdirashiid oo waraysi siinaya telefishinka Universal ayaa sheegay in jadwalka doorashada ee golaha wadatashiga ay soo saareen uu yahay mid ay muhiim tahay in sidiisa loogu dhaqmo oo lagu dhaqangeliyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in dalka uu soo maray caqabado fara badan oo dhanka doorashooyinka ah, balse haatan laga gudbay, waxa keliya ah oo la sugayana ay tahay in howlaha doorashooyinka ay bilowdaan. Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa maamul goboleedyada uu sheegay inay joojiyaan musuq maasuqa iyo boobka kuraasta, kuwaasoo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, loona madax banaaneeya buu yidhi beelaha iskale inay kuraastaasi soo doortaan.
Goboleedyada iyaga ruuxda waxaa loo baahan yahay in marka kan ay iska ilaaliyaan in aan lagu tagrifadin, yacni kuraasta. Weli kuraastan reeraha iska leh, reeruhuna ninkii markaas iyagu ay u arkaan inuu matalaya inay soo doortaan. Mas-uuliyad badanaa saaran in doorashada validitygeeda ama aan dhahay legitimacygeeda inay ilaaliyaan oo runtii ay ku dadaalaan in si xaq ah ay dadkaas loogu xaqsooro dadka tartamaya, reeraha dadka ay markaas isku raacaan inay matalaan, inaan boob iyo uusan ka dhicin kuraastaas waa muhiim. Haddii ay hadda waxyaabo dhacdhacaanna, hadhowda waxay caqabad ku noqonaysaa yacni sumcadda doorashada oo idil. Waa isleeyahay waxaa loo baahnaa observers, waxay dhahaan election observers, yacni dad runtii ka baxsan dadka hawsha qabanaya oo kor ahaan kor joogta ah, Soomaali iyo ajnabiba ha ahaadaan ama cidda doona ha ahaadaan, kor joogta oo runtii ilaaliya in dadka si saxa wax loogu qabtay. Marka kule waan arkaynaa, laakiin codsiyadaas waa jiraan, waan rajaynayaa inay iyaduna meel maraan haddii.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku su-aadaya xilli dhowaana dalka ay ka bilaabanayso doorashada xildhibaanada labada aqal ee deegaanada ugu badani ay ka dhacayaan ay tahay dowlad goboleedyada.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada guutada 16aad ee Darab kala tirsan qeybta 21aad iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa saaka la wareegay deegaanka la yidhaahdo Bacaadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Ciidamadan oo ka yimid dhinaca deegaanka Wasiil islamarkaana ayaa howlgal wadajir ah ay sameeyeen kula wareegeen deegaanada Bacaadweyne iyo Qeecad oo 25 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Wasiil. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha amniga ee gudaha ee maamulka Galmudug ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanada Bacaadweyne, Sabeyna, Gowrac iyo deegaano kale. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada kale ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi Mudug. Waxaana intaas kadib ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay howlgallo kala duwan ay ka bilaabeen gudaha iyo daafaha magaalada Bacaadweyne ee gobolkaasi Mudug iyo deegaanada kale, howlgalladaas oo ku saabsan dhanka miino baarista, maadaama dhowr jeer oo hore ay dhacday in deegaanada Al-Shabaab lagala wareego miinooyin dhowr ah lagu aasay ee waxyeelo kasoo gaartay shacab iyo askar. 17kii bishii Abriil ee sanadkan ayay Al-Shabaab la wareegeen deegaanka Bacaadweyne kadib dagaalo soo laalaabtay oo halkaas ka dhacay, balse mar kale ciidamada dowladda ay la wareegeen kadib markii ururka Al-Shabaab xalay saqdii dhexe isaga baxeen deegaanka Bacaadweyne iyo deegaanada kale ee koonfurta gobolkaasi Mudugga.
Guddiga doorashada Puntland ayaa tartan la-aan Muqdisho ku doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ee maamulidda doorashada. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta oo Talaadaha kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland, iyagoo maanta kulankooda ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa xilka guddoomiyaha isu soo taagay Cabdikariin Muuse Maxamed, waxaana iyadoo aysan jirin cid la tartantay oo uu ku guuleystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland, isaga oo helay 11 cod. Xilka jagada guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa waxaa isku soo sharxay Caynaanshe Yuusuf Xuseen.
Waxaana iyadana oo aysan jirin musharax kale oo kula tartamay jagadani uu helay 11 cod, isagoo noqday gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Horey waxaa guddoonka u doortay guddiyada doorashada heer dowlad goboleed ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug. Waxaana la filayaa in sidoo kale ay dhacdo doorashada guddoonka guddiyada doorashada Hirshabeelle, Jubbaland, guddiyada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa beelaha Banaadiriga.
Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay kaawo ay qodayeen dad muruq maalata ahaa oo kusoo duntay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Inta la xaqiijiyay, afar qof ayaa ku geeriyootay halka mid kalena uu dhaawac kasoo gaaray kadib markii ay kusoo duntay kaawo ay qodayeen oo ku taal xaafadda Sifeynta Batroolka, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Daahir Cali Jimcaale oo ah goobjooge ka agdhowaa kaawada soo duntay oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha uu arkay ay tahay geerida afar qof iyo dhaawaca hal qof oo kale, ayna jiraan dad weli ku hoos jira carada kaawada soo duntay. Waxa uu tilmaamay inay socdaan gurmad lagu baadigoobayo nolol iyo geeri dadka maqan ee la tuhmayo in carada ay ku hoos jiraan.
Waa dhowahay. Kaawada waxay ku taallaa sifeynta batroolka, sifeynta batroolka.
Haye.
Dad oo marumaasa oo kaawo soo shaqo doonta ee asaaka ay kusoo duntay kaawo.
Marka imise ahayn dadka kaawada ka shaqeynaya kusoo duntay?
Walaa hadda ilaa hadda afar dhimasho iyo hal dhaawacaan haynaa.
Marka afarta qof ee dhintay ma gudaha kaawadii ku jiraan oo dhismihii waxaa kusoo dumeeyey carradii?
Carradii kusoo duntay, carrada laga soo baxay, carrada laga soo baxay. Dhimashadu waa afar.
Haye.
Marka iya ilaa hal dhaawacaan haynaa. Waagadaana dad maqan ayaa laleeyahay, waaga shaqaday socota, carra iyo la qaaqaadaya.
Imise maqana la tuhmaya oo dadka maqan qayb ka ah?
Walow dadka aysan xaqiijin karin, waaga dadaa ku jira oo laleeyahay, walow oday alle xaqiijin oo ku jiro. Dhaawac hal dhaawacaan haynaa, dhaawac hal xabaan haynaa.
Marka kaawada imise sanay dadkan ka shaqeynayeen?
Walaa way kaawada in badan ayay furan tahay. Waa kaawo weyn oo caana oo intaas xamar soo masaakiin soo shaqo tag. Marka oo kaawo hadda la furo maaro, kaawo intaas furan tahay, waa dhan tahay, way shaqeynaysay, xoog maalato adiga iska xamaalata ayaa ka shaqeeya.
Maxaa ugu wacana laleeyahay in kaawada ay kusoo dunto dadkan?
Waxaa ugu wacan carrada oo kor jirto iyo iyagoo hoosta dhagax ka raadinayo markay kusoo dunta ugu wacan. Marka carrada biibtada oo kor jirta kusoo dumaysa.
Marka mana dhicin, waa markii ugu horreysay?
Maya, marka ugu horreysay marar badan aa sidaa dhacday, marar badan aa sidaa dhacday. Jir haa, sifeynta batroolka meel yidhaha ay ku taallaa. Sax waay, kaawada Axmed Daaci la yidhaha. Shakhsiyada uu leeyahay kaawadiisa waa isaa ku magacaaba Axmed Daaci la yidhaha, ninka iskale gudoomiye hor iskale. Maya, kaawada kaawo badan in badan soo shaqo jirtay, kaawo weyn oo la yaqaano caana waaye, intaasoo sii shaqo jirtay. Kaawo hadda bilaabatay waxa kuwa ma waa kaawo intaas soo shaqo jiray. Wadar maraa ay soo duntay, wadar maray waxa waaye dhagax maxasay kusoo dumaata, ciidaaba kusoo duntay. Marka kaawo ilaa halaa soo jirta waaye.
Maamulka degmada Wadajir iyo kan gobolka Banaadir weli ma aysan ka hadlin kaawadan soo duntay, waxaana marar badan sidan oo kale kaaweyn ku yaala Muqdisho oo soo dumay uga dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah.
Sicir barar ayaa ku yimid raashinka suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo saameyn uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool caasimadda. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Waxaa cirka sii galaya maciishadaha caasimadda Muqdisho, iyadoo ganacsatada ay sheegeen in bilihii ugu dambeeyey dhibaato aad u adag ay ka jirto suuqyada Muqdisho, kadib markii sare u kaceen qiimaha ay joogaan saliidda, burka iyo sokorta, kuwaasi oo dhammaana noloshoodu ay ku tiirsan tahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dadka dukaamanka yararka ku leh xaafadaha iyo sidoo kale suuqyada magaalada Muqdisho ayaa ku sheegaya in labadii bilood ee lasoo dhaafay aysan jirin inay suuqyada ay ka adeegtaan, maadaama halkii 20 le oo saliida maanta qiimihiisa uu gaarayo ilaa $40, halka markii hore uu ahaa $15 ilaa $25, taasi oo muujinaysa in qiimaha wax walbo ee caasimadda ay sare u kaceen. Waa kuwan dadka ganacsiga yaryar leh oo inta badan ka dukaamaysan jiray suuqyada waaweyn ee Muqdisho oo ka hadlaya sare u kaca ku yimid qaybaha kala gedisan ee raashinka noocyadiisa kala gedisan iyo sida ay u saamaysay.
Raashinka iyo qiimihiisa isbeddelkiisa waa midaan aad iyo aad Soomaalida uga qaylisay oo qaaliyoobay, oo dadkii Soomaalida danyarta ahaa weliba u daran, siiba dadka danyarta ah baa ugu daran, oo masaakiinta aan waxba haysan baa u daran. Kartoon baastaa wuxuu marayaa $9, haaf bura wuxuu marayaa $12, sokorta $30, saliidda oo kale $40 20laha. Micnihii wax la soo koobi kara ma aha. Waa mid aad aad micnihii Soomaalida u saamaysay oo aan weligeed alleed dhicin baa maanta dhacday.
Waxaasna Ilaahay amarkiisa ku dhacaan mooga, maxay u dhaceen lama dhihi karo. Anigu ganacsi yar baan haystaa, dukaan baan haystaa, dukaan baa ii furan. Isbeddel weyn baan arkay, ganacsiga ka arkay. Aniga naftirkayga waaba yaabayba, maskaxdayda aad baan uga shaqaysiiyey, waa isla hadlayba.
Waala horta qiimihii hore iyo qiimaha hadda, qiimihii hore laba jibaarkiisa waay. Jirgaanka saliidda waxaan ku gadan jirnay $15, maantana $36 u maraaya. Cabitaanada ugu ron hadda waxaa la isha qiimaha baastada, bariiska, jirgaanka saliidda $36 waa, sokorta $30 waa. Marka wax walbaba maceeshada waa laba jibaarante, waa isbedaalle. Burka waxaan ku gadan jirnay $10, $8, $9. Maantana qiimaha wuxuu joogaa loorka burka ah haafka wuxuu joogaa $25, meeshii oo $8 lagu gadan jiray.
Bilihii ugu dambeeyaba waxaa cirka sii galayay qiimaha la kala siisto raashinka noocyadiisa kala gedisan, iyadoo taasina si aada u saamaysay dadka danyarta ah.
Ciidamada dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Awas Cabdiqaadir Canshuur.
Ciidamada ammaanka maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ee ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanada Baali, Burjada Ciinta, Doon Maleyka oo 25 kilomitir dhanka galbeed ugu beegan magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey xaqiijinta howlaha sugidda ammaanka ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu ciidamadu ku amray inay dardargeliyaan howlaha iyo sugidda amniga, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Howlgalka ciidamada ammaanka Hirshabeelle ee ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne ay ka jirtay xiisad dagaal oo u dhexeysay ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka Jenaraal Xuud, walow xaaladdu haatan ay tahay mid degan.